Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Ravi Teja, filimka hogaamiyaha oo ka yahay lagu magacaabo Barata mise Gaalu filimka la dhahayo ayaa saaki tiyaatarada la saaray. Filimkan Ravi Teja wuxuu isdhahayo kusoo laaba, laakiinse suurtagal waa ay noqon weysa, saaxiibayaal, maadaama sheekadiisa ay tahay sheeko iska simple ah, sheekooyinkii hore la yaqaano ah, wax isbedel ah oosan la imaanin. Laakiin filimkan oo sida aan caadiga ahayn loo xayeysiiyey baraha bulshada, meel walbo iyo qof walba uu ammaanay, haddana sheekadiisa filimka lalama dhacsano oo waxaa la siinaa 2 xidig iyo bar ayaa la siinaa, saaxiibayaal. Haddaba Ravi Teja maxay ku socotaa sheekadiisa? Sheekada Ravi Teja waxay ku socotaa nin lagu magacaabayo Ram Satyanarayan oo ah Ravi Teja. Wuxuu leeyahay maqaayad ku taala, wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, baar weyn oo sameeya qamriga lagu iibiyo. Haddaba ninkan odayga ah lagu magacaabo Ram ama Satya, labadaba waxaa waaye waa isla Ravi Teja. Wuxuu u safraa ayaa laleeyahay dhankaas iyo Spain ayuu u safraa. Marka u safrana wuxuu la kulmaa gabadha lagu magacaabo Manasa City oo ah Ashika, gabadhan oo fanka Hindi fanka ku cusub. Haddaba gabadhaas ayadana dhankaas iyo Spain waxay ku leedahay shirkad khamriga soo saarto. Maadaama Ravi Teja oo ku leeyahay baar weyn ama hotel weyn oo khamriga ku iibiyo gudaha Hindiya, wuxuu la kulmaa shirkadda khamriga soo saareyso. Dhankaas Spain ayuu aadaa, gabadha lagu magacaabo Mansa ayuu la kulmaa, waana Ashiik. Haddaba halkaas markuu la kulmo gabadhan, ninkan odagaa way ka helay. Ram waxay leedahay shirkadiisa, maadaama uu la dhacsan yahay ninkan odaga, xiriir ayaa dhex maraya halkaas. Haddaba markuu xiriirka uu dhex maro, ninka lagu magacaabayo ee Sunil wuxuu saaxiib leeyahay ninka lagu magacaabo Ravi Teja, halka Vennela Kishore ninka lagu magacaabo asagana uu leeyahay door kale oo gabadha lagu magacaabo Ashika xaggiisa. Haddaba waxaa dhacaya marka in Ram uu Hindiya kusoo laabto. Markuu Hindiya kusoo laabto Ram, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Manasa ama Ashika ayadana Hindiya ayay kusoo laabanee. Halkaas markay kusoo laabato waxay arkeen Ram oo xaas leh. Xaaskiisana waa gabadha lagu magacaabo Bonama, waa gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Dimple Xayaati Balamaani aan dhehe, waa Dimple Xayaati oo xaaskiisa ah ninka lagu magacaabo Ravi Teja. Halkaas ayaa waxaa ka dhalanaya marka, saaxiibayaal, xiriir qarsoon oo Ravi Teja oo qarinayo iyo xaaskiisii oo Dimple Xayaati uu ka qarinayo. Haddaba marka filimka waxaa loo daawanaa labadan atirisho oo ku dhex wareersan yahay ninka lagu magacaabo Ravi Teja oo dhexda ugu jiro. Jahwareerkaas ayaa filimka loo daawanaa, hab madadaalo leh oo shactaro leh ayaa loo dhigay. Haddaba marka filimkan xaggee bay wax ka qaldayiin, xaggee bay wax ka wanaagsan yihiin? Horta bandhiga Ravi Teja 100% mar walba waa la amaanaa. Bandhigyadii hore ee la yaqaanay, sideedii filin ee ugu dambeeyay actionkahi waa uu ka duwan yahay, bandhigiisa waa heer saro. Sidoo kale gabdhaha lagu magacaabo Dimple Xayaati iyo Ashigna bandhigyadooda aad ayaa loo amaanay, saaxiibyaal. Sidoo kale Vennela Kishore iyo Sunilna bandhigyadooda shactaradalana aad ayaa loo amaanay. Waxaa la leeyahay bandhigyada jilaayaasha 100% waa loo cadaalad falay, laakiinse filimka scriptigiisa, sheekada filimka ayaa wax ka qaldan tahay, oo waxaa la leeyahay filimka markii tiyaatarka la saaro, qeybta hore, qeybta koowaad filimka aad ayuu u fiican yahay ayaa laleeyahay. Isku xirka Ravi Teja siduu ugu wareerayo ee labada gabdhood iyo Sunil iyo Vennela Kishore ninka lagu magacaabo, bandhigooda shactarada aad ayaa loo amaanay. Laakiin qaybta dambe filimka markii la imaaday, halkaas ayaa waxaa ka dhalatay habacsanaan, sheekada waa kala furfurmatay. Qaybta koowaad si straight ah ayay u socotay. Qaybtii koowaad sida straightka ahayd in loo wado ayay sheekada ahayd ayaa la leeyahay. Waxaa isku soo beegma marka filimka sheekadiisa oo simple ah oo qof walba uu fahmi karo jihada filimka u socdo, iyo qaybta labaad filimka oo la kala dhantaalay oo waxyaabo maalaayacni ah oo aan loo baahnayn iyo heeso tiro badana laiska soo dhexgeliyay. Marka sidaas ayuu filimku ku furfurmay. Director Kishore Tirumala wuxuu la yimaaday sheekooyinkii hore ee 20 sano ka hor la sameynayay ee familiyaaraha ahay, nin oo laba xaas jecel, laba xaas yeelanayo, xiriir jecel ku dhex wareerayo. Waxyaabahaas 20 sano ka hor ayaa la samey jiray, mana loo baahnin ayaa la leeyahay. Sheeko cusub inuu la imaado ayaa la raba, laakiin taas ma dhicine, sheekooyinkii hore ayuu dib usoo laabtay. Sidaa darteed marka filimkii meeshaas ayuu ka baxay. 2 xidig iyo bar oo keliya ayaa la siinaa, saaxiibayaal, Ravi Teja. Marka waxaa Ravi Teja guuldaradiisii ayuu sii wada doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo Ow Romeo ayaa wuxuu dhexda ka galay muran xasaasi ah, saaxiibayaal. Gabar gangster oo dhalay Xuseen Astara nin lagu magacaabayo oo gangster hore ahaa jiray, gabar oo dhalay.
Ayaa hadda, saaxiibayaal, bashqad dheer waxay usoo dirtay ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala oo filimkan soo saare ka ah, saaxiibayaal. Haddaba xaaladdu meeshii ugu xumeed ayay maraysaa. Tiimkan gangsterka ah oo gabadha ay hogaaminayso, saaxiibayaal, waxaa la dhahaa waxay codsadeen lacag gaarayso 2 crore ayay codsadeen. Lacagta ha codsadaan, ma xumaan, hadda ma xumo. Haddana waxaa waaye maalmo cayiman ayay u qabteen tiimka filimkan oo waxay dhaheenba 7 maalmood gudahood haddaa nagu sii weysid filimkaaga O Romeo oo laga daawanayo tiyaatarka ayaan carqaladeyn doonaa. Haddaba gabadhan marka, saaxiibayaal, dowladda booliiska markay kiiska ay baareen, kiiska wuxuu la aaday gangster hore oo geeriyooday oo booliiska ay dileen ee lagu magacaabo Xuseen Astra. Gabadhiisii waaye ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, oo codsanayso lacag gaarayso 2 crore. Marka waxaa waaye Hindi problemkooda maka dhammaada, burcadnimada iyo tuugadaba dalka asagoo dal ammaana dhisan yahay ayuu haddana ka jiraa. Marka waxaa la leeyahay xaaladdu meeshii ugu xumeed ayay maraysaa. Maxaa yeele dheh, filimka haddii 3 bil kahor, 4 bil kahor iyadoo ka dhiman tahay haddii la codsanayo waxbay ahaan lahayd, laakiin filimkiiyo adiga toddobaadyo gudahood, 2 toddobaad iyo bar, adigoo 3 toddobaad ee ka dhiman tahay in la daawado ayaa barnaamijkan imaada, saaxiibayaal. Marka tiimka Sajid Nadiadwala xaaladdu waa ku cakiran tahay. Booliska Mumbaina waxaa laleeyahay baaris culus ayay galeen hadeertaan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Maruti ayaaba hadda wuxuu leeyahay waxaan ku rajo weynahay maalmaha nagu soo aadan in aan xiriir la sameeyo ninka lagu magacaabo Chiranjeevi oo filim aan u sameeyey. Maruti hadda waxaa looga yaaban yahay director filimkii Raja Saab ayuu intuu sameeyey oo wuxuu raba ka sameeyey ku dheeldheeli Prabhas oo dhanba dhulka uu la galay filimkiisii ayuu hadda wuxuu taagan yahay waxaa filim u sameyn doonaa ninka lagu magacaabayo Maruti, ninka lagu magacaabo Raja Saab ayaan filim u sameyn doonaa ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, kulley sida u aqbali doona ma aqaana, laakiin warbixinadu waxay leeyihiin filimka Raja Saab markuu xayeysiinta u sameynaya ayuu ninkan odaga hadalkaas oo sheego oo wuxuu dhahay waxaan diyaar u ahay inaan filim u sameeyo ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi maadaama uu yahay super star weyn. Directorkan Maruti atoorayaasha fanka Koonfur Hindi waa ay ka kala dhuunteen markii hore. Prabhas ayaa usoo istaagay oo wuxuu dhahay maadaama xaaladda ay kugu tahay aniga ayaa diyaar ku ah. Haddaba aniga ayaa diyaar ku ah marka uu dhahana, haddii Raja Saab ayaa ka dhashay tiyaataradana waxaa waaye xaaladiisu alluu sahal umuuraha ayuu maroyaa filimka lagu magacaabo Raja Saab. Hadda marka Chiranjeevi ayuu u tafaxiidanayaa. Ma aqaan Chiranjeevi sida u aqbali doono, laakiin kolley waa atoore. Waxaa laga yaabaa inuu directorkan xaaladda ay ku xun tahay in uu qadariyo ayaa laga yaabaa oo filim u sameeyo. Laakiin hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan Maruti wuxuu diyaarinoyaa script familiar ah oo ninka lagu magacaabo Chiranjeevi oo u sameeya, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Ugu dambeyntii, filimka lagu magacaabo Jana Nayagan, saaxiibayaal, asagana waxaa ka cusub in maxkamadda sare Madaraas ee u qabatay 19-ka bisha January in ay soo gudbiyaan codsigooda ugu horeeya ee dhegeysiga maxkamadda, saaxiibayaal. Shalay waxaan idinla soo wadaagay in filimka lagu magacaabo Jana Nayagan maanta xoogaay update inuu kasoo dhaco laga yaabo, laakiin warbixintu waxay sheegay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, in Jana Nayagan ugu dambeyntii lagu soo waramayo 19-ka bisha January in ay maxkamadda ay imaadaan, codsigooda ugu hore, codkooda, macnaha dacwadooda ugu horeeyana ay gudbistaan, saaxiibayaal. Thalapathy Vijay waxaa ognahay filimkan in ay xaaladda ay ku xun tahay, maalin maalinta ka dambeysana dib oo usoo dhacay. Sidaa darteed marka hadda warbixinadu waxay sheegayaan filimkan hadda ugu dambeyntii in la dhahay 19-ka January ayaa la dhegeysan doonaa dacwadaada ugu horeeya. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimada tiyaatarka saaran bal xagee bay wax kala marayaan? Bal aan fiirina bal, saaxiibayaal, maadaama filimo fara badan ee tiyaatarka ay saaran yihiin. Filimka lagu magacaabayo Parasakthi oo ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay waa hoobtay maalmihii shaqada ahay. Filimkan markuu gudagelay sagxadda ayuu tegay, saaxiibayaal. Maalintiisii saddexaad 3 crore oo keliya ayuu filimkan oo soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, filimkan 25 crore oo keliya ayuu filimkan lacagta nadiifka gudaha Hindiya oo kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 50 crore ayuu la yimid. Suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyey 20 crore, halka gudaha Hindiyana uu kasoo xareeyey 30.4 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Sivakarthikeyan lacagtan kuma filna oo wuxuu sameeyey duruub aan inaba aan caadi ahayn. Waxaaba ka daranba Raja Saab. Raja Saab 35% maalintiisii Axadda markii laga soo tago 35% ayuu hoos u dhac oo sameeyey filimkan. Haddaa idin dhaho filimkan maalintiisii afaraad 6 crore oo keliya ayuu lacagta nadiifka gudaha Hindiya uu kasoo xareeyey, layaab ayaa dareemeysiin. Filimkan hadeertaan, saaxiibayaal, xaaladu jiq ayay ku tahay. 65% ayaa la leeyahay hoos u dhac ayuu sameeyey sida guud dibadda iyo gudaha Hindiyaba.
Worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyay 170 crore. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 114 crore oo soo xareeyay. Suuqyada caalamkana 32 crore ayuu kasoo xareeyay. Faanola fare weli kama qodna, saaxiibayaal. Waxaan caqligal aan ahayn ayaa u dhiman filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi asagana waa uu isxarakay. Chiranjeeviya fanka Hindiya intuu Chiranjeevi ku jiray, lacagtan oo filimkan lagu magacaabayo Mana Shankar Prasad maalintiisii koowaad uu kasoo xareeyey, weligiis iyo aliis ma uusan kasoo xareyn. Waa markii ugu horeysay lacag gaarayso 70 crore wax ka badan maalintiisii koowaad oo kasoo xareeyay dibad iyo dal filim Chiranjeevi hogaamiyaha uu ka yahay. Waa markii ugu horeysay, saaxiibayaal. Innaba caadi ma aha walle. Ninka lagu magacaabayo Masar Sankranti waa shaqeeyay, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad Mana Shankar Prasad Guru wuxuu soo xareeyay 74.25 crore. 45 crorena filimkan waa uu soo xareeyay share ahaan, saaxiibayaal. Inkastoo hadda micnaha lacagta filimkan lagu iibsada aad ay u badan tahay oo 120 crore ay gaarayso, haddana waxaa kasii daran ismaamulka Tollywoodka. Filimkan waxaa lagu iibsaday 100 crore. Tollywoodka keliya aa 100 crore lagu iibsaday. Wallahi ugu soo orod ma aha, Tollywoodkaaba shaqo kaga baahanba. Hadda waxaa laleeyahay ismaamulka Tollywoodka filimkan maalintiisii koowaad wuxuu kasoo xareeyay 48 crore. 32 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Wax kow iyo laba u joogo haba yaraa tahay ayadana malaha. Filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 74 crore ayuu soo xareeyey. 45 crore oo sharena filimkan waa laga hela, saaxiibayaal. Taasna waxay ka dhigan tahay good response, si excellent ah ayuu ku furmay filimkan maalintiisii koowaad, filimka lagu magacaabayo Mana Shankar Prasad Guru oo Chiranjeevi hogaamiyaha oo ka yahay. Marka saaxiibayaal, adinka waxaad ka leedihiin ila soo wadaaga. Chiranjeevi oo 74 crore ku furmay maalintiisii koowaad, kulley waxaa ka leedihiin ila soo wadaaga, saaxiibayaal. Anigu guul weyn oo usoo hoyatay Chiranjeevi aan u arkaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.